Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Ugu soo dhawaada barnaamijka Caweysiin ee Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Boosaaso. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa si toos nooga dhageysanaysaan, sida gobolada Puntland, qeybo kamid ah Somaliland, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida qeybo ka mid ah. Sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan iyo caalamkao dhan oo aad naga dhageysanaysaan aaladda stream live-ka iyo baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-ka, idaacadaha bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio KLY 101.7 FM magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, iyo FM-ka Radio Daljir ee codka bulshada Soomaaliyeed ee Ohio ee Mareykanka. Barnaamijka oo soo gudbintiisa, dhegeystayaal, idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaybinta raashiin iyo agabyo kale waxay ka wadeen deegaano hoostaga gobolka Mudug. Caasho Geela oo kamid ah guddigaasi ayaa Daljir ugu warantay deegaanada ay gaareen iyo weliba xaaladaha ay soo arkeen. Waqtigii baarlamaanka Soomaaliya doorashadooda lagu dhammeyn lahaa oo soo gabagabowday iyo mudanayaasha baarlamaanka oo aan dhammayn. Xoolihii Sacuudiga loo dhoofin jiray oo si rasmi ah loo daafuray. Mid ka mid a jidadka ugu adag ee lagu socdaalo gudaha Soomaaliya, jidka xanibay kheyraadka gobolka gaariwaaga ah ee Gardafuul, oo warbixin aynu kaga heyno. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka wasiirkeedana waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan mashaariic badan oo ay ka mid tahay in la sameeyo warshado diyaariya hilibka xoolaha, dibaddana u dhoofiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa idinla socodsiinaya. U diyaargarow barnaamijka Caawayo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa Caawi Daljir. Iminka kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Guddiga abaaraha ee gobolka Mudug ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen qaybinta raashiin iyo weliba agabyo kale, iyadoo degmooyin iyo deegaano dhowr oo gobolka Mudug ka tirsan la gaarsiiyey deeq raashiin ah oo ay soo ururiyeen guddigaasi oo ka timid jaaliyadaha dibadda iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka. Haddaba Caasho Geele oo guddigan ka mid ah ayaa Daljir waxay ugu warbixisay deegaanada ay gaareen iyo weliba xaaladaha ay soo arkeen. Cabdinaasir Jeke oo kusugan Daljir xarunta Gaalkacyo ayayna u warantay.
Masaajidyada ah ka hadashaan. Waxaan kale oo muxuu ahaay waxyaabaha yaabka lahaa aan aragnay iyadana ka mid ahaa waxa waaye ceelal badan dhinacan Jariibana loo guuray, dhowr tuulo oo deegaan oo waxaa jira xooluhu aada ugu badnaan oo ceelkusi u daarnaa, yacni shidaal loo waayay. Marka dantu waxay nagu kaliftay shidaalka degmooyinka oo dhan wada siin karno. Waxaan siinay ilaa 17 fuusto oo waxaan siinay dhowr tuulo u qaybinay oo ceelashoodii culays badan ka taagna. Tawfiiq waxbaan siinay, naga socodsadeen oo dheheen dhibaato dhaqaale oo waxaan haysata ceelkii baan weynay, laakiin dhinacyada kale oo dhan xabad shidaala maana siin. Dadkii waxay noo sheegeen deegaanada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxay dheheen biyihii anagoo haysana reerka u jira 10-ka kilomitir uma soo aroori karo, xoolihii waa maato. Marka waxay noqotay waxa la yidhaha baagag in loo dhigo reer kasta oo inta ceelka ka qaado ay reerka ugu shushubto oo u geyso. Iyadana waxyaabaha soo aragnay, waxaan soo aragnay xoolihiiyo kici waayey oo muxuu ahaaye galey loo karinayo masage iyo sareenayo oo jaqaf hoos yaallo oon kici karinin, qaarkoodna ku kor baktiyeen. Waxaan soo arag geed lagu foorarsado, lagu foorarsada ma jiran, kulaylka, oonka, abaarta, bahalka oon kaa leexanin, kaa baqayn oo dadka kusoo cararaya.
Dhibaatooyinkaas wax kala jireen. Dadka muuqaal ahaan waa gubteen, yacni waxaadan kala garanin qofka inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay iyo inuu qof dhexe yahay, ma kala garanaysa iyadan abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay iyo qoraxda. Kale waxyaabihii kale aanu ku waxa waaye runtii deegaan kastoo aan tagnay ayagoo u jeeda inay yihiin oo dadka tuulada ama deegaankaas jooga dad baahan oo aan dab shidan ay joogaan, haddana waxay iimaanka ku qabeen oo raalli ka ahaayeen oo ka ducaynayeen oo dadkii muxsiniinta ahayo howlahaas muxuu ahaaye soo geysay uga ducaynayeen, waxa waa in la gaarsiiyo kuwa kaloo kasii daran. Sababta waagi hore magaalada iyo baadiyuhu waxbay isa siin jireen, hadda isku mid bay noqdeen. Markee ay ka helayaan male, shilin Soomaali male, waxay miyi u diraan male. Dadkii oo dhan waxaa arkaysa hadda waxaan shalayto markii la arkay inaan wax qayqaybanayno, waxaa la mooday dadka hay-ad baa madaxa uga jidha iyo dowlad. Annagu ma oga inaan dad muxsin $100, $50, 200 waxaas aan ka soo qaadnay inaan dadka geersiinayno. Gurigayga waxaa u malaysaa hiil madow dadka. Waxaad halkaan dad ku baktiyeen, halkaan dad ku baahan yahay, kan halkaan ku baahan. Wixii markaas aad gacanta ku haysa waa siinaysaa, wixii kalena waxaad leedahay Ilaahay baan baryaynaa.
Dhaqaalaha intaas la eego aada aruuriseen, intiinan ku howlgelin dowladda wax ma ka raadiseen Puntland?
Wallahi annaga inaan dowladda wax ka raadina maba ahaynba. Dowladda waa mas-uuliyadeedii iyadayda, hay-ad masiibooyinkaa dhisan, hay-addii deegaankaa degan, xanaado xoolaha jirta. Yacni dowladda inaan annaga wax ka raadina maba ahaba. Dowladda waxaa waa in iyadu dadkeeda wax gaarsiiso. Haddii annaga yani hadda annaga guddoomiyaha gobolkaana magacaabay oo naga codsaday inaan wax raadino, macnaha marka waa sidaasoo kale dowladda dadkeeda waxaas nala qabta waa la qabanaynaa, laakiin mas-uuliyadda iyadu maba ahaba inaan iyaga inta la hadlo dadka wax usoo dhiiba. Mana aan aragin, mana na soo gaarin wax dowlad leedahay iyo waxay aad leedahay. Lacagtan waa lacag dad muxsiniin ah ay u baxsadeen in dadkaas abaara. Qaar baa yiri magacayga yaa la sheegay.
Ma jir oo ku saabsan in wax maamulada maadaama aad ku wareejisay si uun aysan wax
May, wallaahi dad maamul kaliya kumaanan wareejin. Waxaan ku wareejinay culummada deegaanka, waxaan ku wareejinay guddi oo dadka odayaal ah, nabadoonno ah. Ka soo qaad haddii guddiga abaaraha ee uu helo, ma aha inay iyagu inta tagaan ay wax qaybiyaan, markay ma yaqaanaan, maba ogaba meelay wax geeyaan. Laakiin degmo kasta gobol kasta waa is abaabulay, guddiyo abaarood baa la sameeyey inay u qaybiyaan sagaalka gobol oo Puntland, mid walba guddigooda u dhiibaan. Guddigu marka dadku awal hore wax u gaarsiiyey iyo dadka meelaha liita ee muxuu ahaayey way kala garan karaan. Dhibaatada kaloon soo aragna waxaa waaye deegaano waxaa jira marka hore xoogaa waa kala babadina raashinka. Sababtaan u kala badinana waxay ahayd matala meesha lagu soo guuray oo 1000 qoys oon reer Puntland ahayn ay oo aan dad aqoon oo aan dal aqoon oo aan dukaanay deynka qaataan haysan oo xoolihii ka jilceen oon soo guuri karinin, meelahaasoo kale meelaha ugu daran waayo. Meelaha aan xoogaa waa roon yihiin. Waxaan kusoo aragnay colaado sida deegaanka Saaxo oo kaleeto. Colaad baa waxay u wehelisa abaarta. Colaada laftirkeeda waxaa loo baahan yahay in Soomaalidu waa dad walaalaa, waa dad ehel ah, waa dad weligood isla degaanaha. Waxaan ku talin lahayn waxa waa in colaadahaas laga shaqeeyo oo colaadahaas nabad laga dhaliyo si dadku dhibaatada haysata dhibaato kale is ugu daran. Waxaan kusoo aragnaa dadkii oo kulli qof kasta qori buu sitaa, qof kasta muxuu ahaay dagaal baa maalin walba taagan, abaartiina waa jirtaa, xoolihiina waa jiraan. Meelahaas waxaas waxyaabahaas kalean kusoo aragnay. Deegaano waxaa jira aada u malaynaysid inay tahay matal hadda Xarfoo kale kasoo qaad, waxaan anagu haysanay meelaha aan wax ugu yaraynay bay kamid ahay. Waa laami dhariga ninka u dhowaa lafta kala baxa. Waxaan islahayn waa degmo, yacni way dhaantaa meelaha baadiyaha fogfog. Laakiin markaan 37 tuulaa hoos tagta dadkii guura xagga waxaan aragnaa baabuur lagu rarhayo oo laga dejinayo oo xoolihii laga dejinayo. Wixii yaraayo aan gaarsiin aada uga mahad celinaynaa guddoomiyeyaasha degmooyinka oo dhan. Degmada Xarfo intuu dhex istaagay buu asagoo gacantiisa ugu qaybinay gaarigii xoolaha laga soo dejiyaba, asagaa reerka xoogaagiisa u qaybinaya. Wuxuu soo duubay yacni filimo kutusaya inaan dhulkii wax laga qaaday la arag, annagu aan soo aragnay. Problemka kaloo xataa nagu dhacay waxay ahayd jidadkii la maraayay. Jidadkii oo dhan abaartu markay meel walba waa saameysay, intay bacaad noqdeen baa baabuurka markaa laba tallaabo qaadid waa gela.
Aad baa umahadsanta. Ugu dambeyntii, Waxyaabihii cajiibka indhaha aad kusoo aragtay maxaa?
Walaalo, waxyaabaha cajiibka oon kusoo arkay waxaa kamid horta dadkii oo la kala garan waayay mid yar iyo mid weyn, da ahaan, ma habartiiba, ma cunugiiba, ma dadka isku wada ekaada abaar daraadeed. Waxaan soo aragnay xoolihii oo aan kici karin oo jaqaf hoos yaallo, xoogaa masigaa loogu shubaayo iyo sacab yar, wax yar saas loogu shagaxinahayo, lagu samrinahayo, qaarkood karaatoon loo jarjaraayo. Waxaan aragnay bahaladii, xoolihii iyo bahaladii oo isdhex taagan oon kala baqayn oo isdhex taagan, waxba muxuu ahaaye midna mid inuu ka kale ka duwan yahay aan garanayn. Waxaan soo aragnay dadka oo dhulka shafka ku haya oo meel wax kasoo gaaraan jirin oo cid wax siisa jirin, biyo la-aantaa ka daran. Booyadaha qaar dad booyado qaybinayo oo muxsiniin ah biyihiiba kuma shubay karaan barkadii. Dadka caaga jirgaanka ay wataan bay booyadii ku dhammaanaysaa. Jirgaan meeqay hayn kadhaa qoys? Dadkuna raashin ma haysto, waxba ma haystaan. Waxaan leeyahay dowladooy, usoo dadaal dadkaaga. Doorashadaasu dhammaatay, intii calaf u gashay heshay. Waxaan leenahay wax aad u haysaan ha yaraata ama ha badnaatee, shaqaalaha mushaarka ka jar, wasiirada ka jar, adugu iska jar, madaxweyne, ummadda oo dhan ka jar, dadka masaakiinta u soo dir. Bishaan oo dhan lacagteeda waxa waaye dadka abaartaa gaarsiiyey. Dadku waa baabi'een, war a haysaana male. Idinkuna cunaa cuntaan, guri qabow baa ku jidhaan, biyo cabtaan. Haddaad arki lahaydeen dhibaatada ka jirta, waxba maynaan cunteen, waxna maynaan cabteen, mana inaan tartanteenoo kumanaan kun iyo boqolaal kun ee kursi kuma aada raadiseen.
Mahadsanid Marwaca Shageele ayay taas ahayd. Maanta oo ay bisha Maarso ay tahay 15-ka Maaj, waxay ku ekeed sida muuqata doorashada golaha shacabka, lamana dhammaystirin. Kuraas kala duwan ayaana weli aarsan ee maamulada qaar. Jubbaland oo kale deegaan doorashadeeda labaad oo ay taalo 16 kursi weli wax doorasho kama aysan dhicin ee gaar ahaan Garbahaaray. Cabdifataax Cumar Geedi ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa muddada dhammaatay weliba ee maqnaanta kuraaseed ee golaha shacabka.
Maanta oo Talaada waa maalintii loo mudeeyey in lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, taasoo ku astaysnayd 15-ka bisha Maars ee 2022 inay noqoto maalinta ugu dambaysa ee biyadda dhismaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Muddadaasi cayinayd oo ahayd heshiis ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee hogaaminta siyaasadda iyo hagidda doorashada ee dalka ayaa hadda sida muuqata mar kale burtay amaba beenowday, maadaama weli doorashadii xildhibaanada qaarkood ay dhiman yihiin, wakhtigiina uu dhammaaday. Maamulada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha xildhibaanada farakutiriska ahi ay ku hareen oo aan weli doorashadooda la qabanin, halka magaalada Baydhabo oo Koonfur Galbeed ahna isla maanta doorasha ay ka socoto, horeyna dhowr kursi oo keliyihii ay ugu harsanayd. Meesha ugu weyn ee tirada ugu badan ee baarlamaanka ahi ay baaqiga ku tahay waa maamulka Jubbaland, oo iyada deegaan doorashadeeda labaad oo ah magaalada Garbahaarey ilaa hadda wax doorasho ahi aysan ka qabsoomin, halkaasi oo ay yaaleen 16 kursi oo golaha shacabka. Mabda'iyan, siyaasiyan iyo farsamo ahaanba heshiiskeedu ma meelaysna doorasho ka qabsoonta Garbahaarey oo ah gobolka Gedo, waxaana taasi ay timid kadib markii ay isku fahmi waayeen madaxda sare ee maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee maamulo gobolkaasi habka iyo hanaanka farsame ee doorashada laga qabanayo Garbahaarey. Gobolkaasi oo sida aanu ognahay ay maamusho dowladda dhexe ee federaalka oo madaxdeedu aysan isku aragti ka ahayn isla gobolkaasi, horeyna u geysay ciidamo badan gobolka muddo haatan 2 sano laga joogo. Puntland laftigeeda lix kursi oo ku harsan lala filayay maalmo ka hor in la qabto doorashadooda ayaan ilaa hadda loo weel qaadin, waxaana sabab u ah habka iyo hanaanka maqooradidda musharaxiinta u tartamaya kuraastaasi oo aysan isla haynin amaba aysan isku fahansanayn madaxda siyaasadeed iyo kuwa dhaqanku, inkasta oo aysan jirinin kala taganaan loo maara waayey. Maalmo ka hor madaxda siyaasadda ee hagidda doorashada iyo guddiga hirgelinta doorashooyinku waxay muujinayeen muddada loo jaangooyey in ay ku dhammaystiri karaan doorashada golaha shacabka, balse taasi ma rumoomin, wakhtiguna kuma siminin sidii ay haaminayeen. Dhowr jeeroo hore ayay sidan oo kale u muddo dhaafeen wakhtiyo loo cayimay in lagu idleeyo doorashada golaha shacabka oo markeedii horeba xilli seegtay. Hase ahaatee tani waxay imaanaysaa iyadoo ay jiraan cadaadisyo caalami ah oo lagu xoojinayo dadejinta doorashada.
Waxaana dowladda Maraykanku ay horey ugu goodiday xayiraado iyo cunaqabatayno lala beegsan doono cid kasta oo loo arko inay caqabad ku tahay habsami u socodka iyo hirgalka doorashada.
Mahadsanid Geedi. Dhinaca kale, Puntland waxay soo saartay jadwalka doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya kuraasta harsan oo iyadu lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kuraastan ayaa waxa ay yihiin ilaa iyo lix kursi, waxaana Puntland, gaar ahaan guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee SED Puntland oo fulinaya waajibaadka qaran iyo weliba heshiisyadii doorashada ee madasha qaranka, uu sheegay in jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo kamid ah kuraasta golaha baarlamaanka Soomaaliya oo doorashadooda ay ka dhaceyso Garowe ee la qorsheynayo in ay dhacdo 18-ka bishan. Waxaana kuraastan ay kala yihiin Hoob 198, Hoob 199, Hoob 191, Hoob 73, Hoob 221 iyo Hoob 129 oo iyana dumar loo ay ku tartami doonaan. Waxaana doorashooyinka magaalada Garowe ee ka dhacayana ay yihiin deegaan doorasheedyada gobolada Sool iyo Mudug oo iyagu ay ka dhaceyso magaalada Garowe. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ina go-aan sidaas oo kale iyana soo saaray, iyadoona ay sheegeen sideed kursi in ay dhowaan doorashadoodu la qaban doono. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyeen doorashooyinkii ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka socday magaalada Baydhabo, islamar ahaantana doorashooyinkaasi ay si wanaagsan ay ku dhaceen. Dhinaca kale, waxaa guddiga doorashooyinka heer qaran ama heer federaal uu isna uu kama jiraan uu ku tilmaamay natiijada kursiga Hoob 204 oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaana qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal lagu yiri kursiga Hoob 204 looma marin habraacii saxda ah, sidaa darteed waxba iskama bedelin go-aankii hakinta ee kasoo baxay guddiga FED, natiijadiisuna waxa ay tahay waxba kama jiraan. Barnaamijka Caawi Daljir ayaad dhegeystayaal maqlaysaan oo idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, gaaraan xarunta Boosaaso. Xoolihii Sacuudiga loo dhoofin jiray ayay dowladda federaalku ay sheegtay in si rasmi ah loo daafuray. Sacuudiga Soomaaliya ayaa waxa uu ka qaataa xoolaha nool sida geela, looda iyo weliba ariga, gaar ahaan waqtiyada xajka. Balse dowladda federaalku waxay sheegaysaa in qorshahan iyo heshiiskan cusubba Sacuudiga iyo Soomaaliya dhex maray uu dhigayo in xilli walba xoolaha la dhoofin karo. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa ka hadlay munaasabadda lagu daafurayay dhoofka xoolaha.
Waa maalin maalmaha ka mid ah, waa maalin weyn, waa maalin ku weyn bahda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo, qof kasta oo ku abtirsada ama ku hadla afka Soomaaliga. Waa maalin ku weyn quluubteenna, waa maalin ku weyn xoolaaleyda iyo reer guuraaga Soomaaliyeed. Maanta oo aan u fadhino shaacinta dib u furidda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo shantii sane ee lasoo dhaafay naga xirnaa, marka laga reebo xilliga xajka oo ay Sacuudiga noo ogolaan jireen inaan in yar u dhoofinno. Waa laga hadlay dhaqaalaha nooga baaqday. Wasiirka maaliyadda waa joogaa, baryahan aad oo dhaqaalaha uga shaqeynayay shantii sane ee u dambeysayba. Dhaqaalo badan ayaa xoolaha Soomaaliya ku baaqday, gaar ahaan suuqii ugu weynaa oo loo dhoofin jiray oo Sacuudi Carabiya. Dadaal dheer oo la sameeyey, maanta miro dhalkeedii ayaan u joognaa oona u taagannahay. Waxaana rajaynayaa, waxaa isku xirnaa amnigeenna iyo dhoofka xoolaha haddaan si u dhigo. Sidoo kale dhaqaalahana qeyb weyn uu ka qaadanayay, sababtoo ah neefka xoolaha qofka ugu dambeeyo baadiyaha joogo oo laga soo iibsado ilaa, sida la sheegayba, ilaa la geeyo Sacuudi Carabiya, waxaa waaye gacmo kala duwanaa marayay oo ay shaqa abuur u ahayd. Shantaas sano waa taqaanaan dalka xaalad adagaa dhinaca amniga ka jiro, dadkii waxaa ka shaqeynayay in meelo kale loo adeegsaday. Marka waa kaga mahad celinayaa dowladda Sacuudiga oo nala garatay muddadii koobneed oo aan halkan joogay. Waa sax, Wasiir Ciid maalinkii wasaaraddaas la igeeyey, maadaama oo iiga horreeyey, waa weydiiyey War anigu howlaha guud iyo injineere iyo blue collar aan la shaqaysanaye, meeshaas maxay aheedaan ku iri. Maanta halkaan uu ka sheegay waqtigiisana in xoolaha ugu badan la dhoofiyey, waa kaga mahad celinayaa. Maalinkii halkaan aan imid waa kaga mahad celinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ii gartay in halkaan aan u wareego oo aan shaqada taagan oo Soomaaliya oo dhan ay fiirinaysay. Ilaahayna nagu guuleeyey muddo 3 bilooda oo habeen iyo maalin aan ka shaqaynaynay. Inkastoo aa ogtihiin dalku doorashana waa ku jiray, xildhibaannimona waa la wada raadinayo, anigana qeybaan ka ahaa. Marka maanta wixii ka dambeeyaan raadin doonaa. Mas-uuliyad adag oo aa ogtihiin Soomaaliya min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, qof walba oo Soomaaliyeed indhaha ayuu ku taagaye. Qolo kastoo isoo wacda waxay dhehaysa xoolihii Soomaaliya maa noo furtaan. Dalka ugu weyn oo loo dhoofin jiray waa furnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa kaga mahad celinayaa madaxda qaranka oo ii garatay. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa tiimkii ila shaqeeyey oo ay ka mid yihiin xirfadleyda wasaaradda agaasimayaasheeda kala duwan oo agaasimaha guud ugu horeeyo, la taliyayaasha iyo xirfadleyda ururada associationska ee halkan warbixinta idinka siiyey. Laga bilaabo 91-dii ilaa maanta waxay gacanta ku hayaan xoolaha iyo baxnaanintooda iyo howlahooda oo dhan, ayagoona waa kaga mahad celinayaa. Waa ogtihiin bil ka hor tallaalkii xoolaha oo ay ayaga fulinayaan ayaan u daahfurnay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya 56 milyan ayaa lagu sheegaa xoolahooda, waana dalka ugu badan oo geela ugu badan iska leh. Shacabka Soomaaliyeedna waa 20 milyan sida aad taqaanaan. Marka saddex jeer ayuu waa ku saddex jibaarmayaa xoolaha. Dhaqaalo badan ayaa Soomaaliya ka soo galayo xoolahaas. Marka waxaa muhiim gaara ah protocolka aan la saxiixanay dowladda Sacuudi Carabiya, waxaa ku qoran shuruudo laga rabo xoolaheena Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ganacsatada oo ay nagala joogaan jambarka oo ayaga naftoodu si gaara nagala shaqeynaya, weli qeybtooda xanaanada xoolaha, sectorka oo xoolaha iyo maxaajirta Soomaaliyeed. Shuruudahaas Soomaaliya oo dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen labada wasaaradood inaa aada u kontarooshaan oo aada u fiirisaan oo aad nagala shaqaysaan in xoolaheena mar kale shardi ka mida shuruudda meesha ku qoran oo la jebiyey darteed inaanan loo xirin. Oo aa ogtihiin xoolaha haddii la xiro dhibaataa laga maraa furiddeeda, suuqa ugu weynna waa haysanaa. Marka ganacsatada, gaar ahaan dad ganacsatada gacanta ku haya maxaajirta, annaga waa kor joogteyn doonaa, ka dowlad ahaan waa kormeeri doonaa, laakiin mas-uuliyad adag ayaa saaran in xoolahaas iyo shuruudaha loogu talagalay ay mariyaan inta aan la dhoofin. Laba khasaaro noqonayaa, Soomaaliyana khasaaro ku yahay, qofkii ganacsadahaana khasaaro ku yahay in xoolihiisa laga soo celiyo markii la geeyo oo la dhaho shuruudihii qayb ka mid ah ayaa ka maqan. Waxaa sidoo kale si adag halkan uga sheegayaa ururo ama NGO-yo wixii la raba ha lagu sheega ama hay-ada caalami oo dalka joogo oo iska sheegaya oo dhahaya dalka eriyadaas waxaa ka dhashay cudur ama cudur noocaasaa dhashay oo baahinaya ayaga oo dana gaara kale. Horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Wasaaraddu wax kale ee qabanaysa ma leh, indhaheeda dadkaasi ku maqan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed si adag ayay gacanta ugu qaban doontaa dadka warka khaldan sheega. Waxaan rabnaa shidaalkeenna waa xoolaha, shidaalkeenna kale weli maanan la soo bixin, waa xoolaha, waa shidaalka Soomaaliya uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waajibaa ka saaran ilaalinteeda iyo baxnaanintooda. Hay-adahaas qaarkood waa ku daba jirnaa oo warka qaldan naga faafinaya aan sal iraadka lahayn, waa kaga digaynaa. Mar labaadaan ku celinaynaa inaysan xoolaha Soomaaliyeed wax qaldan aysan ka sheegin oo aan dalka ka jirin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo, maadaama hawshaan saddexdii bilay ugu dambeysay habeen iyo maalin aan ka shaqaynaynay Garbahayga aniga iyo wasiir ku-xigeenkaba oo saddexda bilba meesha wada joognay oo labadeennaba cusub iyo tiimkii nala shaqeynaya, shaqaalaha, xirfadleyda, ganacsatada, dhammaan dalka oo dhan, meel walba, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Waxaan leenahay maanta maalin shucuubta Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ku weyn waaye. Waxaan rabnaa inaan wada ilaashano ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaajirta. Maxaajirta qaaraa naga xiran oo 2017-da la xiray. Waxaan ka shaqaynaynaa maxaajirtaas inaan ayagana dib u furno, oo ka mid yahay maxjarka Muqdisho, mid Boosaaso ku yaal iyo mid Berbere ku yaal. Soomaaliya meel kastoo ay maxjar ku yaalo waa magaca Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, shucuub kala duwan, maamulada ha kala duwanaadaan, laakiin waa maarko xoolaha Soomaaliya ay ka midaysan yihiin. Waxaan rabnaa ayagana maxaajirtaas oo la xiray shuruudaha qaarkood, ayagana shaqadooda waa wadnaa, maalin kale ayagana u dabaaldegi doonaa oo maanta oo kale ah. Waa uga mahad celinayaa shuruudihii inay dib iskaga saxeen, meel gabagabana ay marayaan.
Maxamed Soomaali, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Mid ka mid a jidadka ugu adag ee lagu socdaalo gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah jidka la yidhaahdo Fagoray oo isku xira deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka kheyraadka badda iyo weliba dhinaca beeyada hodan ku ah ee Gardafu. Haddaba wariyahena Maxamed Ibraahim Geele ayaa dhowaan sahan halkaasi ku tagay, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Gobol Rabbi ku galladay khayraad uu la gaar yahay kalluunka iyo kuwa la midka ah ee ku jira biyaha oo lagu baahi baxay beerista iyo bixidda dhirta miraha leh oo aan waqti dheer qaadan, xoolo lagu tiirsan yahay cad iyo caano, ilaha biyood ee burqanaya oo u baahan in laga bogto. Intaa iyo kuwo kale waa arrimaha u baahan bidhaaminta ee gobolka Gardafuul. Waxaase ku gudban caqabado mid kasta u gaara oo u baahan in laga ballamo waxna laga beddelo. Caqabadahaas midda ugu mudan ayaan markan ka warramaynaa, waana waddooyinka gobolka Gardafuul. Waa muhiim maristeedu oo ma jirto mid kale oo ay ku miciinsadaan. Baahideedu ma ahan mid ay wax ka beddeli karaan oo waa ka awood badan tahay. Waxayse bulshada gobolkani garab ka goobayaan xukuumadda Puntland oo kolkan kaalinteedii ay joogto. Warbaahinta Daljir oo warbixino kala duwan oo ku saabsan nolosha bulshada gobolka Gardafuul horey idinla wadaagtay, waxa ay markan milicsanaysaa midii mudnayd ee muujinta u baahnayd si wax looga qabto. Waddada Lafagorayo, mid ka mid a waddooyinka halista badan ee gobolka Gardafuul. Marka laga hadlayo gobolka loo garanayo Gaariwaa Malahayga, waddadani waa halka gunta u ah magacan. Waddada Lafagorayo waxa ay xidhiidhisaa degmooyinka gobolka oo intooda badan caqabadaha jidadka ka siman. Isku tashi ayaa lagu sameeyey, waxaana isku taagay dadka deegaanka oo ku dadaalay, balse weli dayac badan ayay qabtaa. Roobabka ayaa gooyay xilliyada ay ka da'aan gobolka oo keena in ay go'doon galaan shacabku. Kolka jihada waqooyi looga dhaqaaqo degmada Baargaal ayaa la galaa waddada Lafagorayo. Waxa ay ku dhex taal qar marka horeba laga jeexay, halka dhinaca kalena ay ka xigaan biyaha badda Hindiya oo cidda ay ku cusub tahay socodkeedu sidayada bisinka afka kama qaadaan. Xilligii aan wadnay duubidda muuqaalada waddada Lafagorayo, waxa aan jidka kula kulannay qoyska Yaxye Yuusuf Cabdiraxmaan oo dhowr geedi soo guuray si uu xoolihiisa ugu helo meel roob leh. Odayga qoyska oo muddo saacad ku dhow aan raadinaynay meel ay isku dhaafaan xoolaha iyo gaariga aan wadanay, waxa uu nooga warramay baahiyaha waddadu ay qabto.
Caqabadaho dhan waa dusan yihiin. Wax badan baa wax badan wax badan badan bay u baahan tahay. Dhulka tooga oo biyuhu tageen waxa weye waa fuqeen oo waa dumeen. Marka dee hawlahaas oo dhan hawl badan bay u baahan tahay. Haddee waxqabad bay u baahan tahay. Qurbajoogta iyo dowladda iyo hay-aadka waxaan u dirayaa inay deg deg ugu yimaadaan oo jidkaa wanaajaanin.
Oo si fiican wax ugu qabtaan. Dhulku waxa weeye deegaanka geel waa maraa, arigu waa maraa, baabuurtu gaadiidku waa maraa, meeshii waxba waa la isku dhaafi waayey. Dhulku waa dumay, dhulku waa dhul qara, dhulku waa dumay, roobabki waa dumiyey, roobabka horaa dumiyey, wax laga qabtaan ma jiraanin.
Wax soo saarka beeraha, xijiga, xeebta iyo xoolaha waa tiirarka nololeed ay ku tiirsan yihiin bulshada gobolkan, mase helaan meel ay la maraan tacabka. Nuur Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay beeralayda deegaanka Sayn oo caan ku ah beeraha qudaarta. Waxa uu sheegay in beeralaydu ay u tanaadi waayeen tubxumada midda Lafagorayo ka mid tahay.
Marka waxaa kalootoo jira waddo xumo. Deegaanka waa taad aragteen oo soo marteen. Dhankan waddadu waa ka soo gashaa, dhankan waa ka soo gashaa, kulliba waddooyinku waa raf dhagax. Wax yaroo roobi hadday yimaadaaniin way go'aanin waddooyinku, raashinku ma yimaado. Haddii cidi kaa xanuunsato, wixii aad ku mari lahayd ma heli kartid. Taasuna waa culays badan.
Qaar ka mid a darawaliinta inta badan isticmaala waddooyinka Gardafuul oo Lafagorayo ka mid tahay waxa ay kala kulmaan caqabado badan oo saameysa nolosha dadka deegaanka.
Anuu haddeer nin waxaan ahay ilaa 20 sano iyo dheeraad dareewalka ahaa waddooyinkaa marayay. Caqabadaha igala soo dersiyey wallaahi way fara badan yihiin oo hadeer macnaha lama koobi karo. Anuu dad xanuunsan wado emergency xataa way igu xiranta waddadu, oo markaas mareylka bukay iyo annagiiba waa ku go'doonnay. Wax looga gudbay gaadiid in la isticmaalo awr oo kaleeto, gaadiid buureedka xoolaha, awrta ratiba awrbaa loo adeegsaday in lasoo saaro wadda lug in lasoo mariyo. Qaybtood waxa loo adeegsadaa waxa la haanduul waxa la yidhaahdo, naxash la isku xiro oo rag badni qaadaanin oo tuurta la saaro oo ay la lugeeyaan, lala lugeeyo. Waxyaabahaas baa looga gudbay.
Dadka waxa weeye, aniga hadda waxaa igu dhacay sanadka hadda aan kasoo gudubnay iyo sanad kaloo kasii horreeyey, dad aan u ehelnahay, gabar aan adeer u ahay ayaa waxay ku qaaday meeshaas fool. 3 2 beri markay joogtay, waxaan la hedisanay awr ku soo qaadno. Qof rafaadayo xanuunsanaya foolanaya, qof rafaadayo xanuunsanaya rafaadayana rati haddaad saarto wuu ka dhacaya. Waxaan damcanay in aanu ku soo qaadno handuul, qoryo aan samaysanay. Qoryihii misna qofka haddii lagu qaado wuu ka dhacaya. Waxay noqotay markaan awoodi weyne in aanu iska dayno qofka, ama ha dhinto ama ha noolaado.
Gaadiidleyda ayaan horta ka mid ahay. Dhulkun waa dhul qara. Baabuur inta igaga jaba anugu aan waday oo halakan ciid iga timi lama xisaabi karo, tiro waa tiro badan tahay. Baabuurtan dhulku way adag tahay, way ka dhacaan. Hadda sanadka u dambeysa gaari baa ka dhacay.
In aysan isku dhaafi karin gaadiidka iyo dunyada waa caqabad tilmaamaysa khatarta waddadani leedahay. Waxaase jira mid aysan dadku ku baraarugsanayn. Liibaan Qaalib waxa uu ka mid yahay dadkii muruqooda ku manaystay marar kala duwan oo ay go'day waddada Lafagorayo. Waxa aan ugu tagnay beertiisa, isaga oo nala wadaagay mid ka mid ah khataraha ay tahay in wax laga qabto.
Dadka dhisaya waa ku jira walaal. Waddada tanna aad ayay u xun tahay. Waxaa jira waddada marar ay boondooyin go'aaniin. Boondooyinkaasna waxay u baahan yihiin beni bay u baahan yihiin. Beniguna waa meesha, waa meel baabuur marayo, baabuur gaadiid raran baa maraya. Wuxuu u baahan yahay benigu calo waaweyn uu u baahan yahay oon habaysan. Marka halkaas waxa calahaas laga soo rogayaa buurta xagaafka dushiisa aad aragteenin aan kor loo eegi karin ayaa laga soo qubayaa. Dhulka xun oo baniyada oo kale ah, halkaas waxaa kasoo gaaraya dhaawacyo faraha iyo adimada iyo meel kasta aad u xun baa kasoo gaaraya. Taasna waxba ay dawaa kuma helaaniin oo.
Degmada Bareeda oo dhacda cirifka bari ee Soomaaliya waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gardafuul. Waxa ay waddadani u tahay midda keliya ee ay u samarto maciishada nolosha ee ka timaada dhinaca beriga magaalo xeebeedda Boosaaso. Waxaa saameeya go'doonka mararka qaar ay waddadu gasho. Guddoomiyaha degmada Bareeda ayaa Daljir uga warramay baahiyaha waddada iyo cidda ay tahay in ay wax ka qabato.
Annagu waxaa la yidhaahdaa Gaariwaa. Waxaanu ku noolnaa gobolka Gardafuul, cirifkiisa bari, degmada Bareeda iyo tuulooyinkeedu. Godoon bay marmarka qaarkood galaan. Godoonkaas ah oo ah marar baa badan baa roob ka da'anin oo wadooyinku go'aan. Mararka qaarkoodna dee way argtahay oo Boosaaso markaad kasoo baxdo, Kalabayr kasoo wareegeyso, dee distance dheer iyo taraag dheer idinma waad soo marteen oo waa aragteen inta Bareeda ay u jidho Boosaaso iyo wareega dheer ee laga soo wareego.
Iyo marka Lafagore lasoo galo, qararka badan iyo farsamo la-aanta iyo awood la-aanta shacabka ka haysata inaysan wadooyinka awoodi karin, inay xoog iyo muruq iyo awood ay ku fuliyaan iyo dhaqaale midnaba aan haysan. Wadooyinkaas waa naga haysaa dhibaatada saad aragteen. Wadadaa Lafagoray baa ugu weyn. Wadadaa Lafagoray sanadkiiba laba jeer ilaa saddex jeer bay godaa. Alxamdulilah, sanadka ma goyn. Dhulkay maraysaana waa qarar. Socodka xooluhuna marmar way gooyaaniin oo dhibaatay usii geystaan. Dhaqaale badan oo dhaqaale lagu farsameeyo oo wax laga qabtana ma leh. Dhinaca kale, qurbajooga waxaan leenahay, qurbajooga looma baahna inay iska hadlaan oo miidiyaha wax ku soo qoraan oo madalaha wax soo qoraane. Sano walba waxaan uga baahnaa qurbajooga inay wixii awoodooda ah ay degmooyinka iyo goob ay ka soo jeedaan ay waxsiiyaan, sida qurbajoogta Soomaaliyeed oo kale oo meelaha kale ku dhaqani ay u horumariyaan dalkooda, waxna uga qabtaan. Dee sana qurbajoog waan leenahay, laakiin qurbajoogtaas ma hayno weli doorkii ay lahaayeen.
Ka hadalka waddadan iyo waxyaabaha ay tabayso waa mid u baahan guntasho iyo garab istaag ay ka hesho dadka gobolka, dowladda iyo dibad joogta deegaanka si uu u sahlanaado isu socodka gobolku. Maxamed Ibraahim Geelle.
Mahadsanid. Waa hagaag. Kalluumaystada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxay sheegayaan in wax soo saarka dhanka badda xiliyadan uu yahay mid si aada u wanaagsan, iyadoo dhinaca kalena ay gobollo badan iyo weliba deegaano dhowr ah oo dalka ka mida ay ka jiraan abaar baahsan, ayaa dadku waxa iyagu isticmaalayaan ama ay cunayaan kalluunka bedelkii xoolaha oo roob la-aanta jirta. Haddaba qaar ka mida ganacsatada kalluunka ayaan ku wareysanay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso. Wax soo saarka dhinaca badda ee kalluunka, wax soo saarka badda ka waran dhinaca kalluunka hadda iyo xilliyadii hore?
Wallaahi, wax soo saarka kalluunka badda waxa weeye interees badan baa lagu qabay, dhaqdhaqaaqiisu waa fiicnaa, laakiin haddeertaa wakhtiga iyo jawiga aad baa wax walba isu beddelaan. Caalamka waad la socotaan, meelba waa saameeya sixir bararka iyo qaaligu. Maxay tan gaadiidku wuxuu ku soconaya shidaal, shidaalku meeshu maraya waad garanaysaan. Waxa weeye baabuurta qaadaysaa shidaal bay ku shaqaysaa. Waxaa laga dhigay laba jibaar. Maxay tahay nooligii talaagada, kalluunkii qaali buu noqday. Waxaan ku leeyahay, maxay tahay ninkii ka shaqaysanaya bariiskii guriga waa qaali, oo reerku wuxuu kula xisaabtamaya badeecad lacag badan. Wax walba waa isbedelay jawiga.
Waa gartay. Marka adigu ganacsatada kalluunkaa ka mid tahay, ma si shaksi baa u shaqaysataa? Qaabkee kalluunka uga ganacsataa?
Wax ayagaa isu yimi, dad isu yimi baan nahay, waxna wadaaga waxna kala leh. Waa wadaagnaayo de wixii yimaada waa wada qaybsannaa. Nin wali mara waxa weeye goonidiisu u shaqaysanaya. Waxaan u ganacsadaa, maxay tahay, waxaan ka soo gataa laashashka, waxaan keensadaa halakan, gaargacadlayaalbaa ii soo gura, waxaa iga qaata cashuurta, maxay tahay, lacag cashuureed baa la iga qaadaa. Waxa weeye waxaan u diraa Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, Baran, Hadaaftin, Dhahar, Ceeldaahir, in allaaliya inta macaamiishadu joogto.
Waa garta. Marka Soomaalidu inta badan waa dad xoolaha dhaqda oo geela iyo ariga inta badan isticmaalaan. Hadda dhinaca kalluunka ma is leedahay dadku ay soo fahmayaan maadaama Soomaaliya xeeb dheer ay leedahay?
Wallaahi aad iyo aad dantaaba badday xoolihii. Waxa weeye abaar baa heshay. Waxa weeye dadkii in badan baa cayroodo, xoolihii ka faramaran. Waxa weeye waaba saadsanayeen, iyagoo ladan bayba kalluunka cuni jireen oo xooluhu u joogaan. Haddase abaaro badan baa saameeyeyoo waxa weeye dan baaba badday. Waxa weeye kalluunkii oo inta badan tuulooyinkii baaba loo qaadanaya, magaalooyinka si xad dhaafa buu ugu baxaa.
Waa garta. Marka waxaad leedahay abaarta jirta dadkii xoolihii way ka soo leexanayaan, kalluunkii u badan.
Kalluunka u soo leexanaya, waayo waa caato arigi oo waa qaali, wax macmo leh oo abaar baa heshay. Danta waa waxay nagu kalifteen kalluunka xaggiisa loo cararo.
Kiilada kalluunka imisaa siisaan idinka?
Annagu kiilaysi uma gadno, waxaan u gadnaa isagoo bahalku ishaysta baan dhiibnaa. Iyagaa kiilaysi maxay dadka tuulooyinka loogu dhiibaa, kiilaysi u miista.
Marka kiilada imisaa la siiyaa tusaale?
Marba ilaa $6 iyo ku gaartay tuulooyinka, oo waxa weeye halkan ay ka shidnaa oo kalluunka laga waayey oo laashashkii faaruq ku soo noqonayeen. Marka waxa weeye halkan haddii kalluunku ku jaban yahay, iyaguna waa jabiyaan. Maxay tahay badda kalluun laga helo, macnaha kalluun naasilan laga helo. Hadduu badda ka kaxsaya, shacabkuna waa sidaasoo kale, dhibtayna la wadaagaan.
Waa gartay. Inta badan waxaa la sheegaa in kalluunka ay jariifaan maraakiib kala duwan oo sidaa darteeda u yaraado. Dhibaatadaas ka hor ma dareentaan?
Wallaahi annagu baddhac ma dhihno, badda ma marno, laakiin rag intaa waa cabanayaan. Waxay leeyihiin laashash maraakiib baa joogta, doonyaha maxay hayteen ka jillaabta, laakiin anigu macnaha caddaynteeda ma hayo. Nimankaa cabanaya cabashadooda un baan arkay intaa ka cabanaya jiriifka iyo maraakiibta.
Waqti intee leg baa marka xirfaddan ku shaqaysataa adiga?
Xirfaddaa waxaan ku shaqaysanaya ilaa haddeertaa 10 sannadood, 20 sano waa ku jiray, ha kale duduwanaatay. Maraan shiilaayay, Maraan maxay hayteen meherado xaafadaha magaalada dhexdeeda ku gadanaya iyo haddaan u soo bambaxay oo maxay 15 sano aan maxay tan kaligeed ku koobnaa oo ku ganacsan.
Marka farqi maxaa u dhexeeya waagii hore iyo hadda markaa?
Wallaahi wax la isku miisaami karo, farq weyn baa u dhexeeya, faraq weyn baa u dhexeeya. Interes badan baan ku qabnay waagi horeeto oo noloshayada, maxay tahay, iskuulladayada, carruurta, maxay tahay, kirooyinka yaga, noloshayada dhan baan ka maaraynayn, laakiin hadda wax walba waa adkaaday.
Kalluunka markuu badan yahay ka waran, ma heshaan talaagado iyo meelaha wax ku kaydsan kartaan?
Wax kaydina wallaahi ma haysano, aan kayd ma haysano. Talaagada yareeraan soo gadanaa, maxay tahay, kuwa macnaha ilaa iyo 50 xabo lagu qaadayo, lagu kaydinayo. Wax waaweyn maahanka talaagadahan haysanaa, waa talaagada aad u yaryar weeye, kayd fiican ma haysano.
Waa garta. Marka dowladda iyo dadka kale ganacsatada oo inta badan wax soo saarka badda aan u soo jeedin, maxaad kula talan lahayd?
Wallaahi waa u baahannahay, annagu hooyooyin Soomaaliyeed baa nahay, bulshada barkayagaan korinaynaa. Hooyooyinka waa og tahay culayska saaran. Waxqabad waa u baahannahay, hadday dawladda, hadday haye tahay, hadday maxay hayteen qof kale tahay, shakhsi kale tahay, hadday maxay tahay talaagado qaboojiyayaala yihiin, qalab badan baan u baahannahay hadday waxna tarayaan, ama dawlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato. Laakiin de Ilaahay baaba loo cawdaayo, Ilaahay baan tala saarsan.
Wax nafac waa ka heli jirnay yaa hadda sidii hore ma nafac waa ka heli jirnay, alxamdulilah. Ilaah kuma darna, ani tagsiilaan ahay, waa fahanta malenaya. Maalintii xoogaa inta kasteed waa ka heli jiray, hadda kulun la'aan baa dhacday, shidaalkiina qaali weeyaan, ma fahantay? Dadkeena
Tagsiga kalluunka uga shaqaystaa?
Aniga tagsi caadi aan ahay, ma fahantay? Habrahaas dadkaas isku aruuriyaa, Ilaah kuma darnaade. Naagta halka ka qaato $1.50, $2.50, intuu waa isku aruursadaa, ma fahantay? Hal madan wada qaadaa, waa wada geeyaa. Dadkiina kalluun la'aan baa ku dhacday, kalluunkiina hadda wuxuu noqday qaali, waxna waa dhacday, saliidiina qaali noqotay, dadkii way cawanayaan, baddiina waxaa dee beri iyo bad meel kastana maaragtay abaarta way ka jidhaa, ma fahantay? Dadkiina abaar baa iska haysto. Ilaah waxaan ka barinaynaa inuu horta roob noo keeno oo wax khayr badan Ilaah noo keeno, ma fahantay? Yaa alxamdulilah. Ilaah marka aniga meeshaan ka qarabtaa, waa fahanta malinaya yaa. Alxamdulilah, adiga hadda wax dhib maaragtay yaa aan sheegana hadda ma jiro, waxaan kulun la'aan ahaynin.
Waa hagaag. Qeybaha dambe barnaamijka Caawi iyo Daljir ayaanu kusii siqaynaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiin ee ugu waaweyn ee geyga Soomaaliya ayaa waxa ay isbeddel ay ku sameysay qiimayaasha internetka iyo weliba adeegyada kale ee shirkaddu ay bixiso. Maxamed Fuaad, hogaan ganacsiga shirkadda, haynoo faahfaahiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamayaa macaamiisheeda sharafta badan ee ku sugan deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan deegaanada Puntland. Munaasabadeeda maanta halkan aan idinkula wadaagayna waa qiimo dhimis ballaaran oo ay shirkadda Somtel u samaysay macaamiisheeda isticmaala adeegyada shirkadda Somtel, annagoo ka faa'iidaysanayna soona dhaweynayna bisheena barakaysan ee Rabadaan oo wax yar ay ka dhiman yihiin, oo aan macaamiisheeda ugu talagalnay inaanu farxadda bisha barakaysan usii qadino. Sidoo kale dadka oo naga sugayey ama macaamiisheeda oo naga sugayey sanadka cusub ee miilaadiga, inaanu ku samayn doono qiimo dhimis ballaaran oo dhanka internetka ayaanu maanta waxaan u samayn doonaa qiimo dhimis ballaaran. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, shirkadda Somtel intii ay timid deegaanada Puntland waxay sameynaysay isbeddel ama koror ku yimaada dhanka isgaarsiinta, oo ah in lasoo kordhiyo adeegyo tayo leh, qiimo jaban, islamarkaana dadkeenu ay awoodaan, wax badanna ka tari doona baahiyahooda isgaarsiinta. Shirkaddu waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay oo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan keenta 4G-ga oo aad la socotaan. Sidoo kale Puntland waxaanu ka hirgelinay adeega fiber optic-ga oo maanta laga isticmaalayo Boosaaso oo dhulkii la wada jeexay, iyo guud ahaan deegaanada Puntland oo laga wada isticmaalayo fiber optic-ga dhanka mobilka iyo dhanka internetka labadaba. Adeegyada aan wax ka bedel ku sameynay waxay isugu jiraan hadalka iyo internetka labadaba. Haddaan ku bilaabo adeega hadalka, shirkaddu waxay samaysay markii ugu horreysay in isku hal qiime oo bilo ah lagula hadli karo Soomaaliya oo dhan, Puntland, Somaliland iyo South Central ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shirkaddu waxay adeega ka dhigtay $1 keliya kula hadal eheladaada jooga Somaliland, eheladaada jooga bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland oo dhan. $1 keliya bisha oo dhan kula hadlaysaa. Abid waa qiimihii shirkad isgaadhsiina ay samayso oo ku hadalka Soomaaliya oo dhan isku hal qiime in lagu hadlo muddo. Waxaan rajeynayaa macaamiisheeda inay si fiican uga hadli doonaan kana faa'iidaysan doonaan. Dhanka xidhmooyinka shirkadda ee isugu jira bilaha iyo maalinlaha iyo isbuuclaha, shirkaddu waxay samaysay qiimo dhimis ballaaran. Haddaan ku horeyno maalinlaha, shirkaddu waxay ka dhigtay 25 senti waxaad ku helaysaa 600 MB. 50 senti waxaa laga dhigay unlimited call and data. Macnaheedu waxa weeye 50 senti baad ku shubanaysaa muddo 30 saacadood ah, maalin iyo gelin Baa waxaad isticmaalaysaa internetkii oo aan xad lahayn kaana istaageen, iyo ku hadalkii oo aad ku hadlayso 30-kaa saacadood oo aan kaa istaageen. Waa ku hadal 30 saacadooda iyo internet 30 saacadooda ayaa 50-ka shilin lagaaga dhigay. Usbuuclaha haddaan galo, shirkaddu waxay ka dhigtay $1, waxaa lagaaga dhigay 2.5 ama 2.5 GB ama 2.5 GB ama 2.5 GB ayaa halka dollar ee usbuuclaha lagaaga dhigay. Waxay shirkaddu soo kordhisay adeeg unlimited ah ama aan xadidnayn oo usbuuclo ah, adeegaas oo ah $2.50 ku shubo oo usbuucii oo dhan muddo 7 casho ah waxaad isticmaalaysaa internet aan kaa go'ayn iyo ku hadal aan kaa go'ayn. Keliya toddobaad buu ku xidhan yahay, laakiin daatada iyo ku hadalku kaa go'i maayaan muddada usbuuca ah. Waa 2.5. Xirmada bilaha ah oo xadaysan, shirkaddu waxay daahfurtay shirkadda xidhmo xadaysan. Waxaa laga dhigay $5 ee xidhmada xadaysan ah, waxaa laga dhigay 5 iyo 18 GB ayaa laga dhigay. 10-ka doolarna waxaa laga dhigay 30 GB oo bil aad isticmaalayso. Waa xidhmada xadaysan ee bilaha ah. Xidhmada mudaysan ee bilaha ah waxaa laga dhigay $4, 18 GB, 614 MB ayaa maalin kasta kuu soo dhacaysa. Sidoo kale 9-ka dollar waxaa laga dhigay 36 GB, maalintii waxaad isticmaalaysaa 1.2 GB maalintii. Sidoo kale waxaa laga dhigay adeegaas, waxaa lagu soo kordhiyey adeeg xidhmada furan oo ah $15 inaad ku isticmaasho unlimited data and call ama internet aan xad lahayn iyo ku hadal aan xad lahayn, keliya $15 bishii oo dhan. Waa internet aan kaa go'ayn muddo bil ah iyo hadal aan kaa go'ayn muddo bil ah, ku isticmaal $15 keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkadda Somtel waxay idiin samaysay qiimo dhimistii ugu ballaadhneyd ee abid ay shirkadiis ka hirgeliso deegaanada Puntland. Waxaan idin leenahay u soo wareeg shirkadda Somtel oo isticmaal adeegyadii oo ah noocii ugu dambeeyey. Macmiil, mar kasta waxaan kugu dhaqaalayn doonaa jeebkaaga adigoo naga helaya adeegyo tayo sare leh oo qiimo jaban.
Barnaamijka Caawi Daljir ayaanu dhegeystayaal ku guda jirnaa. Waa barnaamijka Caawi Daljir ayaanu dhegeystayaal ku guda jirnaaye qeybaha dambe. Iminkana qodobka ugu dambeeya, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee waxa uu sheegay in mashaariic badan oo ka mid ah dalka in loo sameynayo warshado diyaariya hilibka xoolaha ee dibaddana u dhoofiya, taas oo xilligan uu sheegay inay ka shaqeynayaan. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay magaalada Muqdisho.
Waxa aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xuskan dabaaldegan ay masay aan kasoo qayb galo. Waxaan doonayaa halkan buug baan ku sitaa. Buug aan ku sito wax badan baan kusoo qortay. Waxaa ku jira gabayo. Nin gabayayaa 63-kii buu gabayaya, xaflad sidan oo kalea uu ka gabayaya, adhiga un ku saabsan. Bal haddee waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo 60 sano horteed wixii ninkaas ku gabiyey iyo maanta waxaan ka hadlaynaa si ay u kala duwan yihiin, ma kala duwan yihiin baa doonay inaan ka hadlo, ee doonayey inaan ka hadlo. Wixii maalintaa taagnaase maanta maxaa iska bedelay 60 sano dabadeed ayaan doonay inaan ka hadlo, laakiin ka hadli maayo. Waxaanan uga hadlay sida caadadu ahayd, 3 mirid baa laysiiyey. Eeg, Soomaali tobankaa lagu odhan kaalay, tobankaad iman, 12-kii waxbaa shaqada la bilaabi. Mid baa halkan kuu taagan ku odhanay minid baad haysataa. Ya haddaba eeg, hadda minid ba markaasaa waktiga la tirinaya, marka hore la tirin maayo. Marka waxaasoo dhan maanta ka hadli maayee, wuxuunan doonayaa uun farxadda ay noo tahay in xoolaheennii iib loo helo. Taas ka fikir, xoolaheennii iib loo helo. Adduunka ilaahay laba qof baa wax kala iibsada, mid wixii la iibinaya sida iyo mid u baahan, soo maha? Supply and demand. Innagu waxaan u dabaaldegaynaa leanna kaa keliya inaga iibsado, hadduu doono meel kalena wax ka iibsan karaa, laakiin innagu kaa yar umaan leenahay maaragta. That's why aan u dabaaldegayno arrinta. Waxaasoo xoolaha Sacuudi Arabia tagaya maanta xaggooda ma tirsana, wax weyn maaha, inaga waxba bay noo tahay. Waxaa markaa aynu u baahan nahay diversification of markets. Aan u baahan shaqo badan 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 baynu u baahan nahay. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo muxuu ahaa ganacsatada Iyo wasaaradaha kale ku shaqalay waxay ka shaqaynayaan sidii arrintan wax looga qaban lahaa, si horta xoolaha lugaha ku socda ilaa weligeen baanu saas unu wadnin baa halkan sheegay in process la geliyo, in industries la sameeyo, warshada la sameeyo oo hilibka adduunyada loo dhoofiyo. Weligeen baan ka hadli jiray, maanta mashruucaasaa la wadaa, mashaariicdaasaa la wadaa. Intaasaan kusoo kordhinaya. Waxaa kaloo kusoo kordhinayaa, xoolaheenna abaar baa dhibaato u keentay. Ya arrinta abaarta ee innaga oon inagu muxuu ahaa inoo goonida ah, adduunka abaari waa ka dhacdaa, laakiin abaar xoola madhisa oo dabeetana dadka u timaado madhisa, waxyaalaha inagu gaarkaan u lehna wey Soomaaliya haddaan nahay aan waxbana ka qaban laanahay, intaasuu biyo badda gelaysa wax ka qaban laanahay. Marka waxa kale oo mashaariicda ku jira hadda la wado, waxa ku jira 2 sano 3 sano dabadeed inaan abaar dambe xoolo laynin, waana wax la qaban karaya wey. Inaan abaar dambe dad gaadhin ayaa laga shaqaynaya. Mashaariicdaan ka wada shaqaynayno Maxamed Soomaali iyo ciddii kale ku shaqale ayaan ka shaqaynayna. Marka arrintan in wax laga qabto, industriga la kordhiyo. Maanta aqalkaaga markaad tagto, caanaha lagu keenay kartoonka ku jira halka lagu soo sameeyey akhri, adeero, khayr Allah ku siiya. Caanaha halkaa lagu soo sameeyey akhri, iska dhaaf kan kale ee borderka ah. Halkanaad saa ka dalbanoo waxa lagu odhani macaana border baad rabaa mise caana geel? Yacni wax badan oo aan doonayna in la bedelo ayaa loo baahan yahay, shaqadeedana lagu jiraa. Insha Allah tacaala waqti baan gaari doonaa xoolaheenna oo hiliba oo habaysan yaa Cabdiraxmaan Galaambe iyo ay arrimahaa sameeyaan oo dabeetana adduunka loo dhoofiyo, meel walba loo dhoofiyo ayaan gaari doonaa. Shaqadeedana runtii aan haynaa.
Kaga imaanaya gaar ahaan xarunta Boosaaso, anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ee idinla socodsiinayay barnaamijka Caawi Daljir. Soo gudbintiisa shirkadda Somtelna waa idiin sahashay. Barnaamijkan midaba intaanu ku kulmi doonana, nabadgelyo.